Mudaaharaadkii maanta Burco ka dhacay ee ku saabsanaa maxaabiista ay sii daynayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hadalkani wasiirka ee ah inaan maxaabiistaasi la sii daynayn hadday kuwa dagaal, maxaa ka jira?
Laakiin si dadka dunuubta waaweyn galay kuma jiraan dadka la saamaxo. Weliba iyagu dadka maxaabiista dagaalka ahi khaasatan kuma jiraan.
Halkaa igu qabo hadalkaasi. Ma waxaad u aragtaa hadal keliya ta lagu dejinayay isla shacabkii maanta banaanbaxani ka sameeyey isla magaaladaasi Burco, oo baabuurta xataa ay ciidanku lahaayeen booliska halkaasi ay ka yaacayeen, sida muuqaalkani aada uga jeedo? Oo mudaaraadkaasi mudaaraad aada u ballaaran ayuu ahaa. 100%na waxa ay dadku ka godoodeen oo ay ka xanaaqeen maxaabiis in la sii daynayo ay huwantu ay lahayd oo lagu soo qabtay dagaaladii barigaasi gobolka Sool. Sidoo kale gobolka Saaxil, magaalada Berbera ayaa dhaqdhaqaaq laga dareemaya mudaharaad oo lagaga soo horjeedo isla maxaabiistaasi la sheegay in iyaga huwanta loo sii daynayo. Haddaba maxaa xaqiiqa, maxaase ka jira isla warkani maanta uu sheegay isla wasiirka ee uu bulshada u jeediyey? Sidoo kale barasaabka gobolka Burco oo isaguna sheegay isla hadalkaa mid la mid ah uu wasiirka amniga uu sheegay. 100% maxaabiis way jirta ay huwan lahayd oo low lahaa, welibana may ahayn kuwa dagaal ee waxay ahaayeen kuwa shacab ah oo lasoo qaqabtay, saas laajigeedna loo sii daynayo. Maaha markii koowaad ee xataa ciidamo huwan ah oo dagaalamaya la qabtay. Ceerigaabaad ogsoonaydeen in toos lagu sii daayey boqolaal iyagu lagu qabtay isla magaalada Ceerigaabo iyagoo qoryo sita, inta haddana saf la geliyay, inta qoryihii laga qaaday dib loo sii daayay. Maaha markani markaa markii koowaad ee ay dhacdo tani, laakiinse tani waxa ay kaga duwantay tii hore. Isla maxbuus ku jira jeelasha Hargeysa, sidoo kale Madheera, ayaa waxaa la rabaa in laga dhigo inay ahaayeen maxaabiis iyagu shacab ah oo aan ahayn kuwo dagaal. Waana sababta wasiirka amniga uu u yidhi hadalka ah maxaabiista la sii deynayaa ma ahan kuwo dagaal, balse waa maxaabiis kale oo dembiye kale galay. Haddaba 100% xaqiiqada waxaa lagu ogaan karaa keliyata waxa ay tahay marka maxaabiistaasi maalinta 18 May la sii daayo hebel hebel baa loo yaqaanaa ragga huwanta laga hayo oo waa kuwo ka soocan maxaabiista kale ee Somaliland. Sidoo kalena in dagaal lagu qabtay 100% iyagoo dagaalamaya waa kuwa ay ugu qoran tahay riboodka. Marka shakhsiyaadkaasi haddii la sii daayo oo lagu sii daayo waxay ahaayeen shacab oo riboodkaasi laga masaxo, 100% bulshadu ma ogaan karto, laakiin waxaa ogaan karayaa waa shakhsiyaadka iyagu xukuumadda maanta talada dalka haysa ka shaqeeya. Markaa 100% si aad u ogsoonaataan in arrinka uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay iyo sidoo kale isla barasaabkaasi Burco ee Ramaax, haddii ay hadalkaasi ay run yahay iyo inuu been yahay, keliyata waxaa lagu ogaan karaa waa in laamaha gacanta ku haya il dheeraad ah lagu hayo, welibana maalinkaasi la sii daynayo la eego maxaabiista la sii daayey, hebel hebelna loo soo tiriyo. Haddii taasi la samayn waayo oo lasoo bandhigi waayo maxaabiistaasi la sii daayey iyo dembiyadii lagu qabtay oo la tusi waayo ummadda, 100% timir laf baa ku jirta ayay noqonaysaa, oo waxaa sax noqonaysaa in maxaabiistaasi iyagoo dagaal lagu qabtay in loo geliyo shaar shicib oo la idhaahdo maxaabiistani waxay ahaayeen kuwo shiciba, balse aan dagaal ku jirin. Haddaba innaga maanta haddaynu sii dayno maxaabiis iyaga aynu huwan aynu ka hayno, 100% waa wanaagsan tahay, laakiin maxaabiis maxaabiis baa lagu bedeshaa. Maxaabiisteeni oo xidhan inaan inaguna maxaabiis aynu si freeya aynu iskaga sii daynaa waa wax aan caqliyadda aan gelaynin. Taasina waa ta ay ummaddu maanta ay ka godooday. Magaalada Burco 100% maanta mudaaraadkaasi way ku saxsanayd in ay sameeyaan, laakiin 100% dhalinyaradani waxaan leeyahay dadyowga u qaatay hadaladoodani sida gabadhani ereygan ay leedahay.
Hooyadii baa Ciro la wasa. Wallahi inaanay Burco Habar Yoonis ka talinayna, Habar Jecla ka talinaysa. Waa kaabaan digudhi macal booliskii hooyadood baa la wasay. Dhaan Ciro dhaan, hooyadiina naga wasna. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Dhaan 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 Faysal Caji Boose laa aynayo la aaraya. Wallahi ina baa kuri laamigana wax kala soconaya jiri baad ku.
Habaryoon iska talin mayso Burco ee Habar Jeclaa ka talinaysa. Waa caadifad baa ka keentay 100% eeyaane loo qaban. Waa dhalinyaro, waxay rabto ayay iska odhanaysaa. Sidoo kale isla ninkani dhalinyarada ah isaguna ku eedeeyeyba isla Ramaax inuu ka dambeeyey dilkii Casayr, Alla naxariista janne ha ka waraabiye, oo uu ku lahaa.
Ramaaxow, Ramaaxow.
Sugaa waraysta ku qabo.
Ramaaxow, Ramaaxow, iyadoo annaga wasa taliya Casayr baan ogeyn inaad afduubkiisa ka dambaysay. Saa imika doonaysa ciyaalkayga inaad xidho carkaale car wadiga carraaya. Waa la soo daabicinayaa. Taliya Casayr baa lagu tirinaya.
Bulshadu markay kastay mudaaraadayso, hadallo noocadaasa iyo kuwo ka xunba waa ay kasoo baxaan oo miirkooduba isma oga, oo hadday is og yihiin wadooyinka sidaas aada ujeedaan.
Halkan aan ku suganayo waa isku iska Shirakaare magaalada Burco. Waxaa ka socda mudaharaad ay dhigayaan dadyow gadoodsan.
Ma ay gubeen bulshadu oo xataa guryaha umay burburiyeen, hantida, gaadiidka, waxaasoo dhanba rabashka intaa leeg may sameeyeen haddii ay aysan xamaasadii aysan hayn. Marka xamaasada iyo kicitaanka kacay ayaa ka keenay 100% dhalinyaradaas hadalladaas eeyaan loo qaban, ayaan waxba laga sii shidaal qaadan hadaladoodaasi. Waa dhalinyaro iyagu ay hadalkaasi uu ka keenay baan odhan karaya isla waxaasi meesha ka socday mudaharaadkaasi oo aan isogeynba waxay ku hadlayaanba, waxay doonaan ay iska odhanayaan hooye iyo wax kastaba, si kasta ay adigu wax uga soo fakarayaan. Si kastay haato, 100% waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa ciidamada militariga oo ugu dambeyn isla goobta mudaharaad ka socda yimid, oo iyagu halkaasi mashaaqadii ka dhacday shicibka ku dejiyey, misena u sheegay inaysan xaqiiqahayn maxaabiistaasi la sii daynayo, iyagoo waxbaba ka dhagaysan lah boolis iyo cid kale. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka militariga 100% ay bulshadu mar walba ay u istaagto oo maaragtay ay wax ka dhagaysato, waxna ay ka qaadato. Xagga booliska ay u arkaanba kuwa iyagu iska shiciba, laakiin waxay odhan lahaa bulshadeenna 100% markaynu mudaharaadayno, waran maadina laamiyada iyo wixii hanti la geliyey ee lagu tabcay iyo inaan iska burburin, ee mudaharaad salmiya ha la qabto. Goor la baran doono anigu kaasi garan maayo, ilaa ma qiyaamihin baa la odhan jiray war mudaharaad salmiya ha la qabto, haddana waxba waa lagu qaadan waayay. Si kastay haato, waxba yaan laga daalin in bulshada qaabka quruxda badan ee loo mudaharaado la tusiiyo, sababtoo ah marna waynu cabanaa, waxaynu dhahnaa wadooyina naloo dhiso oo wax naloo sameeyo, haddana wixii laynoo sameeyey hal maalin oo keliyaata oo mudaharaad uu dhaco ayaynu digam digam aynu ka dhignaa wax aynu beryeynay dhowr sano ar walaalaalkana biyo marayaa noo dhisaayda aynu haynay. Markaa 100% meel kastoo lagu mudaharaadayo waxaa ku dirsan lahaan odhan lahaa war dhalinyaradu welibana ugu badnaata kuwa mudaharaadaye, war bal caqliyad saliim ah ku mudaharaada oo waxyaabahaasi ilmaadereelan ka gudubno. Asalaamu calaykum. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga.